Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kastoo ay idin tahay, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable. Waxaan u habeennimadan caawa idinka iman doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu door karoonana waxaa ka mid ah: Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey fanaanadii weyneyd ee Khadra Daahir Cige oo habeennimadii xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa dembiilayaal qaran waxay ku tilmaantay bulshada reer Somaliland ee ka dhooftay Soomaaliya isla markaana aaday xajka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saareen geerida ku timi marxuumad Khadra Daahir Cige oo ahayd fanaanad weyn oo si weyn looga yaqaano geyga Soomaalidu degto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Daawadayaal, wararkan oo caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaanay aqoonsi caalamiya u raadinaynin dowladda Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.